Aadan Ciise Gaadaale oo u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxgarad, salaadiin iyo cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb gashay ee soo dhoweynta Aadan Ciise Gaadaale. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Bigays.
Dhawaqa gaadiidka iyo sawaxanka bulshadani ayaa waxa uu hordhac u yahay soo dhoweynta Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxweyne ee dowladda Puntland. Soo dhoweyntani oo kulmisay nabadoonno, isimo, cuqaasha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay ka dhacday gegada diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimada Garowe. Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta musharax Gaadaale bulshadii ku sugnayd madashaasi lagu soo dhoweynayay musharaxa oo u waramay weriye Rooda Maxamed Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Som News, waxaana ay sheegeen.
Waan u mahadyeynayna guul guul madaxweyne Puntland 2019 Gaadaale.
Gaadaale si farxad leh waxaan ugu soo dhaweynayaa si niyad furan. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah.
Halkaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ayaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa isaguna soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey ka dareen celiyey musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo halkaasi sheegay waxyaabaha uu ka bedeli doono dowladda Puntland iyo sidoo kale Garowe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bacdallaahi ammaan aad iyo aad u weyn u jeedinayaa dhallinyarada saxaafadda. Dabcan caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha waa arrimaha yacni lafdhabarka ummadda u noqonaya oo aan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad wax uga qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay halkudhegaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo. Guul, barwaaqo, midnimo. Barnaamijkaygu waa intaa iyada maanta ka hadlaya. Halkaan u gudbinaya waxa weeye, murashaxiinay, aynu dalkeenna iyo dadkeenna haddaynu murashax nahayna aan u shaqayno. Waxaan odhan lahaa oo isimadeenna kula talin lahaa, maanta tala gacanta ku haysaan. Talada maanta gacanta ku haysaan waxay tahay dadkii ina hagi lahaa ma fiicna hadhowda in la isxanto oo madaxweynihii la habaaro oo wasiiradii la habaaro oo baarlamaankii la habaaro. Wixii habaaran idinkaa keenay. Haddii wax habaaran yimaadaan ka daaye, wax ducaysan keena, wax dalka dad u ah keena. Waan ogahay isimadu inay inaga kolley intaan aqaan dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inay yihiin, laakiin mararka badan waxay igu yidhahdaan gacmahaanu ka xirannahayoo nabadoonno iyo dadkii iyo qabiilkii baa intay wax noo keena waxay yidhahdaan noo xariiq adeer, noo saxiix, adigu ducaa leedahay, waxba ma lihid adeer, duca keliya ma lihid, go'aan baa leedahay. Isimow go'aan baa leedihin. Ha yeelinina wax dalkeenna duminaya, ha ka yeelinina. Haddii qoyska iyo qabiilku uu keeno qof waalan oo dalkaagii waalaya ama mid tuuga ama mid daalima ama mid wax tuuraya, walo Ilaahay aan ka cabsanna. Ha yeelin, ha yeelin. Haddaa booskaaga isnimo ku waayeysa ha yeelin, yeeli maayo dheh. Keensada qof wanaagsan, booska idinka qaadi maayee, qofkii ku habboonaa keensada ku dheh. Haddaynu marka aynu keenno xildhibaano wanaagsan, waxaa imanaya madaxweyne wanaagsan, waxaa imanaya wasiirro wanaagsan, waxaa imanaya dal wanaagsan, waxaa imanaysa diin wanaagsan, waxaa imanaya saxaafad wanaagsan, dalkii oo dhan baa filan. Karaamadiina waxay u noqonaysaa dadkii soo xulay. Barnaamijka ah aniga waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabo intaa ka badan, shaqooyinka aan qabtay, waxa aan rabo inaan qaban doono, sida aan rabo dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba inaan ugu shaqeeyo. Waxaana jeclahay, dad baa waxay yidhaahdaan toornadan reer hebel baa le. Hadday toorna jirto waa toornadaydii, ninkii toornadii hore waayaale maanta.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.